Deg deg ah, warkii hore war soo dhaaf. Mrs Wall iyo kooxdii dhalinyarada gabdhaha u badneed ee lagu xiray galabta xabsiga Waaberi ama saldhigga Waaberi ayaa waxaa haatan u yimid koox gurmad ah. Abti, haddaad maqli jirteen, abti ii soo gurma, gaari ciidanaan rabaa, ii soo dir.
Saldhig dhan marabi inaa qabsada uu ii xirnaadaa rabaa. Ninkaan xabsi dalaq ii dhaho, wax walba ay u qaadato ina hadda lii xiraa rabaa, gaari ciidan isoo dirtid.
Abtigaas caawaa la ogaada ku yahay. Sir badanaa idiin hayaa. Muuqaalkan like saar, siina share garay. Mrs Wall waxay galabta wacday ama u suurta gashay inay la xiriirto taliyaha ciidamada lugta, abtigeed Jenaraal Maxamed Biixi, Maxamed Tahliil Biixi. Hadda ayuu gaaray ciidamo badan isagoo ay gelbinayaan. Haatan waxa uu ku sugan yahay saldhigga Waaberi si uu taliyaha saldhigga uga dhaadhiciyo inay u soo daayaan gabadhiisa Mrs Wall, halka gabdhihii kale ee lala xiray oo maafiya ka mid ahayd weli ay xabsiga ku jiraan, una suurtagelay inay cidna wacdaan. Sidoo kale waxaa warar aan la xaqiijin ii sheegayaan in Caliyare Cali, hogaamiyaha guud ee kooxda CBB, iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada ninka lagu magacaabo Duqa, ee iyagana ku hooloon yihiin saacadaha soo socda inay gaaraan isla saldhigga Waaberi. Saldhigga Waaberi waxaa laga dareemayaa saxmad aad u weyn iyo buuq fara badan. Taliyaha saldhiggan waxa uu ku mashquulsan yahay sidii uu u kala maareyn lahaa shacabkan faraha badan iyo kooxdii CBB oo xarkaha goosatay. Waxaa taas usii dheer in saraakiishii militariga Soomaaliya ee lagu ogaa furimaha dagaalka, gaar ahaan taliyihii ciidamada lugta, oo ay sugayaan howlo badan oo ay ka mid yihiin furimaha iyo difaacyada dagaalka ugu dambeysay dagaalkii shalay Baxda ka dhacay, halkii uu ciidamada hagi lahaa gabartii Mrs Wall ahayd ayuu ku howlan yahay siduu xabsiga uga soo deylin lahaa. Haddaad arki jirteen waxyaabo kale iyo shakhsiyaad kale oo loo doodayo, maantay gabadhii youtuberadda ahayd ee Mrs Wall waxaa xabsiga ama xabadka u garaacanayo iyadoo xabsiga ku jirto Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada lugta. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa saacadaha soo socdo inay xabsiga ama saldhigga Waaberi gaaraan guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo agaasimihii hore madaxtooyada Villa Soomaaliya, Master Duqa ninka lagu magacaabo. Dhammaantood waxa ay ka howlan yihiin, iyagoo amar ka haysto madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay ku howlan yihiin inay gaaraan saldhigga Waaberi. Saldhigga Waaberi xilligan waxaa ku sugan mas-uuliyiin fara badan. Sidoo kale gabdhihii lala xiray Mrs Wall ma ay jirto ilaa iyo hadda shaksi u imaaday ama qof kusoo booqday xabsiga. Mrs Wall waxaa garab istaago usoo hiiliyey ama gurmad usoo sameeyey dowladdii hore ee nabadii nolol loo aqoon jiray. Mrs Wall waxay ahayd gabar caan ka ah baraha bulshada, sidoo kale ee taageero weyn ay u ahayd madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdii CBB. Waxaa dhowr jeer loo dhibaateeyey inay ka mid tahay kooxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtigeedu dhammaaday. Haatan waxaa gurmad aan kala har lahayn usoo fidiyey gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali, ahna hogaamiyaha guud ee CBB, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka. Haddaba daawade, adigan i daawanayo, ma ku faraxsan tahay in xabsiga laga sii daayo caawa Mrs Wall, iyagoo ay xabsiga ku baryi doonaan gabdhihii kale ee lala xiray Mrs Wall? Fikirkaada qaybta hoose noogu reeb.